Aan la sheekaysto oo iraa saan baa jirto, saan baa jirto, saan baa jirto.
Sax.
Carruurtana awaaltoontoodaa la helay in la yidhaahdo.
Haa wallahi.
Markuu haa abti markuu DNA-dii soo axansixiyo, warqadii soo saaray, abti dib buu haddana tikisoo soo noqday, Hargeysa kusoo laabtay.
Sax.
Isagoo odaada Hargeysa oo imiday, wiilkii meherada waa meherada lagu xiriyo dee everyday la tegi jirta mogta, wiilashan kale xataa ay ku xiran yihiin, casee xataa Hargeysa ku leeyihiin deesha qaarkood meeshay degan yihiin. Markaasuu wuxuu ku dhahay wala fariistay barita marka gabadha jaamacadda markay kasoo baxdo, wiilkina uu iskuulka kasoo baxo, wiilkan weyno caruurta la dhashay, wiil la dhashaa joogo dhaho caruurta isku aabe ah joogo oo bahdaas waaweyn oo kaleeto ah. Marka please caruurta isbar ha isbartaan baaya, adigana ha shaki ayana calishaan xanaaq waa qof hooyo caruur looga tegay lagu dayacday, way xanaaqaysaa qasab leedahay. Ilma oo aan koriyo waqti gelisa saacadan loo soo raadsadaa oo waa dhale loo dhahaa.
Oo kaale, markii hore aabbo may lahayn miya?
Ee odayga waa la waayay, oday sargaal oo inta Hargeysa laga kaxeeyey waa hareeto.
Inuu dhintay in kale mooye.
Yaa xasuustaba oday sargaal oo ka ruuxay malin iska dhali jirta soo moogid oo isla markii Muqdisho markuu dagaalada ka dhalaa la dilay.
Waayo caruur badan bay laakiin haayeen, adeer lama soo xiriirin, cidima baafin.
Ha, maya, odayga markii ugu dambeysu dhimanayay, de Soomaali waa iska taqaana soo mahan, buu adeerkii asiga da ahaan ku xiga uu ku xigay buu u sheegay oo bahdan kale bayaabo kala dhalaayo. Soomaaliya markaasna waad garanaysaa xilli xun qax xunaa lagu jira, soo ma garanaysa, waa la qaxayo, dhibaatooyin badan baa jiray. Marka odaygina dee asna sokoray dhiikar buu lahay, tii alla u timid, asna uu xanuunsaday.
Sax.
Marka oday keliya sirta ogaayna odagaas bas uu ahay, yaa lagu ogaanaa marka?
Okay.
Cid kaloo lagu ogaan karaana ma jirto.
Amaal kaa.
Ha, marka cid kaloo lagu ogaan karaa ha cid Ha, cid kaloo lagu ogaanayana ma jirto hee.
Laakiin hooyo, su-aal baan qabaa. Su-aal baan qabaa. Ciyaalka hooyadooda hadday saaq tahay way baraan ciday u dhasheen, saanay gabadha u garan ciday yihiin.
Maya. Reerku Maya, reerku yahay way og tahay inuu reerkaas yahay oo reerkaas yahay oo reerkaas yahay, way og tahay. Laakiin waxaa jirta mataqaanaa xilliga markaa caruurta a aragtid ba haddaa raadisa xataa in badan reerka badankood Hargeysa ma qabiilka lagu sheegaya ma degana Hargeysa soo maha, ama ma wada degano familki meesha. Hooyadiina marka hooyo ilma iska dhasho carruur iska dhasho.
Haa, laakiin inta badan way baraan. Ilaahow may Soomaaliya halka u dambaysa may deganaadaan, way baraan.
Maya. Maya. Qabiilka way yaqaanaan. Caruurta no, caruurta reerka way xifdisan yihiin, laakiin qof de waalidkii real aabahood meesha ma lahayo sama. Caruurta familkii kasoo jeedaan way ogyihiin, laakiin caruurtii de waxna se waqtiguna marsantaa iskuuma saamaxayo. Hooyo marka hooyadoodna ilma iska hooyo ilma iska dhalayso, guri joogto ay noqotay, oday u shaqaysanaana oo ay heshay dee maxay oday caruurteedina waa u koreenba soo maha. Waa carruurta inta jaamacadda hadda dhammayn rabta gabadha curadde, wiilkiina dee high school buu hadda dhamaynaya. Marka caruurtii waa la helay ilaa hadda familki sidii baa laisku helay, sidii baa laisku xiriiriyaa, horta hooyadood bay la joogaan. Marka dadkani odayaashan Soomaali ilmo way dhali yaqaanaan, laakiin dhibaatada jirtay kamid tahay in caruuraha inta wadamo lagu soo dhalo maaragtay layskaga la waayo ama laga tago ama la dafiro. Odayga intuu 12 ciyaal meelaha ku ka dhalay dhahayo, haddana dhahayo maba dhalinbo. Ay kamid Soomaalida dhibkaas qaba
Afar bay ahaayeen, mid baa ka dhimatay, saddexdii kale u joogin.
Cidda kan wuu bareeray Caasha inuu ciyaalka daydayo wuu bareeray.
Kana wuu bareeray wallaahi.
Haa.
Nuura isaan u gartay xalay, warkiisaan ka dhex fahmay.
Kasba u sameeyey.
Maxay Maraykanka dhexdiisa haaf oo ciyaalkan oo wada balaaga ah, haaf dhan baa Soomaali ah oon cidi aqoonin.
Naacaisha maanta.
Wallaahi.
Caaisha maanta waa qosla moogtahay live soo gala.
Maalin annagoo mool soconna, wiilo yaryar oo qurqurux badan oo niman waaweyn oo aragnay. Markaasaa waxay xageed ka timaadeen?
Alla waa ark.
Waan u sheegnay kulaha, annagana dhinacaasu aabahaya ka yimid oo aabihiin away, we don't know kulaha.
Odayaasha oday naandiyada dadkii soo gala wadankanba waa kuwaas hadda maalin hore gabar la helaya. Soomaalidu way iska dhalayaan gabdhaha
90-gii ma ahayn,
Waa way buuxaan, halaynoo
ajaanibta guursan
70-gii dhe, 70-gii.
raadiyo, halaynoo raadiyo.
90 maxay, 70-gii dhe.
70-gii abaf soo galay waa nin gabdhaha ajaanibta guursan jiray ee ilmo ka dhadhali jiray ee tala saaxiibaa.
Gabadhaasi laakiin gabadh aad u caqli badan bay ahayd.
Ah, na weligood bay samayn jireen in ilmo gabdhaha islaamiya ilmo ka dhalaan. Soomaalidu waa socod badan yihiin, meel walba intay wax surtan iskaga tagaan balin sii qaada. Ya.
Indonesia xitaa way buuxaan baa la dhihi. Indonesia markay ay ku jabeen raggii Soomaaliyeed, ay gabdhihii ka wada carareen, xaggaa la yidhi maaragtay meel baa furantay janno.
Waana hadda fiiri wallaahi been kuuma sheegay Nuur, waa taasaa Hargeysa in babna badan oo laga helay oo askartii Soomaaliya intay gabdha ay guursadeen ee askartiina dib usoo wada noqon waayeen ee ilmihii la wada iyaga waaweyn la soo raadsado la wada helay Hargeysa qaarkood waa la helayaa, soo maqashaa laga helayaa qaarkood hadda war Soomaaliya jimbeedniyo wax walba la soo helaya ninkan odagan, laakiin asaa ugu talagala carruurta inuu dafiiro adduunka dabagediyo.
Odaygu isagaa ugu talagala baa.
Haa, asaa dafiro, laakiin Ilaahay wuxuu Ilaahay subxaana watacaala adu meel adigu tashi meel baa ka wadaa, laakiin meesha kalena Alla subxana watacaala ka tashanay adu mada waxa ku tashanaysa lugaa way awood badan yahay. Ninkii maanta wuu soo fariistay leef daawanay mogta shaqada ku jira kii jinkani naagta ximbaarasani leef buu soo galay mogta is wuxuu yiri haa oo allow iska antaa taqa war afka laba shiraato saaraan ku yiri walaa kusii qaadina hadasho xataa uma qalantid.
Haye.
Wuxuu yiri haa aniga saas aniga istaahil maxaa rabteen inaan isdagaalno istaahilna iga soo ballaariso oon is icaayso. Haa, annaga hadda anagoo isfahansan oo asxaaba oo saaxiibaa ayaan adduunka wada joognaa, ma nihinin inaagtiisa waryaanka alla soo yaa kaa rumaysanayaan ku yiri war ort xaaraanta rabtaa la dhabaqsanaysa balaa kusii qaade.
Oo Siduu gabadha u xambaarayaa iyaduna qabin? Muxuu been u sheegayaa ninku? Naagaana qabin maxaad u xambaaraysaa cuntada afka ugu gelinaysaa?
Muxuu maanta wuxuu yiri Maanta wuxuu yiri way iga dhacday, hala iga raali noqdo inaan ximbaaro ma rabin, way caraysay cari ximbaar ma ximbaari kartid bay igu tiri, waxaas ay dartiis u sameeyey calashaan anaga iga raali noqdo marda ma sameyn. Istaahil xataa anigu ma ogoli waxyaabaha dhaqan xun inaysan samayso, waa ka celiyaa oo maanta meesha lasoo fadhiyey.
Warbax ka dheh. War shamsi ha lagu qaado oo kuwan maaragtay qabiilada sheeg sheegana war shamsi ha lagu qaado oo qofkii isqaawiyaba war shamsi ha lagu qaado.
Aniga weyne gabar yar oo naga madow ah dhashay ayaan Macalimad u ahay oo qofkan wuxuu yiri mataqaanaa aniga gabar yar ayaan oo macalima oo madow ah ayaan macalin u ahay oo dhaha qofkan Soomaaliyaa dhashay adduun Soomaalida hore gabdhaha janaabta isku guursan jireen jin bay ahaayeen waxba kamay nixin.
Ani waan ku raacsanahay. Habeen wanaagsan walaaladiis insha Allah.
Haye baa.
Wanaagsan oo xabiibtida dhow.
Haya xabiibtay.
Marka Caaisha kani maanta wuu iska dadalmay walaalo, wuu iska dadalmay, been buu daldalay.
Aad iyo aad haa.
Been buu daldalay, yaa ka yaa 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 beentaada kaa rumaysanay.
Haye.
Gabadh baan arkay tiri waxaan soo qaadanaya laysanka ciyaalka inaan hayo, yacni Soomaalida la adopt gareeyo.
Sax.
Haya, xoog badana.
Waxay tiri meeshaan tegey allaara Soomaali ciyaal baa jooga, ciyaal fara badan fara badan oo adoptiya.
Haye, waa eega Calibuur.
Markaa Soomaalida loo qaybinayo.
Balaayaa soo qaadata.
Maya aba, wallaahi abaa macaane.
Lacag fara badan bay ku heli.
Abaaye macaane, Soomaalida ma aragtay nimanka Soomaalida inay see wax u dhalaan u fududahay iyo inay korisay u jecel yihiin ma aragtay horta bal wax dhaloole meeqa caruura ka tageen oo la dhalay meelaha wareegaya la arkaa Soomaalida ilmahoodu meela sii dayacan yihiin. Caasha Cali. Caasho Calirway fiiriya lagu soo qoray.
Waa anigan fiirinaa wuu iisoo bixi lahay wixii laygu soo dira.
Marka labada hadda laba kadaa'ib waay, laba kadaa'ib. Intuu been sheego wuxuu yiri aniga saaxiib baan nahay. Agaa saaxiibtinimada minaad cuntada afka isku gelgelisaan mase wadooyinka isku qaadqaadaana?
Hooyoy, markuu Friday la gaaro iska rogaba wuxuu dhahaa am okay.
YouTubekaas wuu iisoo bixi waaye waa ku dhufta.
Yaa baay.
Friday marka la gaaro wax iska rogaba wuxuu dhahaa am okay, kuma noqonayo.
Wuu iisoo bixi waaye. Waa beentis.
Waa beenlow baastarka.
Intii reed baa kusoo war fiiri dhegeyso. Istaahil horta waxaa la mataqaana horta qof kaleeto ani qof kale ma baranin. Istaahil saa u bartay buugga dambe jaamacadda ka dambeyn doona xataa ma sii ogeyba jabtarku yahay. Saa Istaahil u bartay. Mid baa kuu sheegayaa, Istaahilow ninkaasi daqiiqad yar uusan xaggeeda hami yar u haynin bartaanay noos waxaa maqalaysa Istaahil. Istaahil ninkan waxay ku tahay happy uu dareensiiyey.
I love you three.
Habeenkii haa, habeenkii laab qurux badan baa la gelinayaa, subaxda shumis qurux badan baa loo sii dhiibayaa, quraac diiran baa loogu sii darayaa, ayadoo habiyaa laga tagaa. Kadibna markii lasoo laabto waa isii libisaa lagu yiraa, magaalkaa laga soo cashasiiyaa, cuntaa lasoo siinayaa. Istaahil hadda tubadu ugu jirtaa. Istaahil way naga raysataba horta. Istaahil wadwadkan badan ma heli jira markay leefka ku jiri jirta, ma heli jirta.
Maya, ma heli jirin, laakiin ma isweydiista.
Isag. Isag isag, maxay taqaanaa? Ha, may isag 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 kuwa reer hal gacan baa ciyaaraya, isag isag ay ku hayn jirtay.
12-ka maashay fadhin jirtay 24 saac.
Ah, markuu ka sareysanay walaalo oo suusu baa joogto hadda arka taleefanka waan ku salaamay. Marka walaal waxaan kuu sheegayaa.
Ah, Noolo iyo hooyo iyo boqorada dhammaan waa in salaame Caasha.
Al ogaasa wadna waa ku salaamay.
iyo Farxiyo Cadee waa isla saarnay.
Waa kaa qaadna baa.
Thank you, xabiibti.
Marka waxba ka tegi ma hee baa nabad baa ku joognaa anagu.
Wallaahi laakiin caan hooyo sidan hadda maaragtay noloshay uga dhacaysaa sidan hadda shumis iyo asagoo maxaan ku dhaha wax baan qabaalay huusan waxba tani siinayn. Hadda kiyo haddana awalba odayoo ahaayo ilbuu la'aa baa la yidhi. Awalba oday buu ahaayo ilbuu la'aa. Waaba kiyo haddana la yidhi hadda maba qababa. Shilin iyo taano ma siinayo. Sidan ayadaa nolosha uga dhacayso inay shaqo tagto oo lifekii ay ka samirto oo ninkan iskaga tagto oo hadday aqli qabto ay kaamkeedii inay dib ugu laabato ay tiraaha dowladay waa idkan meelaan jirayba ma aqaano ma wareersanaa mooj meel aan jiray hadda unbaaba isxasuustayba inaan kaam beri ka tirsanaan jiray hadday tiraaho buugga wada hadalkaa loo furi lahaa.
Hal Horta hal sanay bar baa u haray. Sharcigeeda weyna xilligii aadaysay suma garanaysa hadda mostly 2025 dhexdiisa qaadatay, 2026 2027 bay horta uu ku egyahay sharciga wada tahay dhex dhamaadkiisa qoftaanay markaa kuurina isdilaan inay kala haraan waxaa ka dhow inuu qof liinta soo dhadhamiyo jeelka.
Maya, laakiin ayadooba la joogta naftirkeeda haddayba sidan door biday haddana walaalaso inay shaqo ku aado ama luuqad ku aado ama wax kale ku samaysa soo ma aha.
Waa xaasid, run ma rabtaa? Xaasid waaye gabadhan asaa luuqadii yaqaan soo maaha inuu is horta gabadhani faan baa dilayo. Maalinta ugu dhaweed hadda isku fiiri dhegeyso iskuulkii ugu horreeyay la geeyey owle waxa la dhahaa Soomaaliya saa u naqaan ama first class baa la geeyey, soo ma garanaysid?
Haa.
Ya sidee baan anigu first class u fariisanaa wati iskuulka uga soo carartay. Qoftani horta waa magnet hadda qofka bilaadanka hadduu iska dhaadhiciyo noloshuba qof adiga aniga mooyaane waxba kale kama fulaan. Haddaba meel aadis ma jirto usoo taagnaanaysaa.
Maya, first classka markii dambe walaala way accept garaysay, laakiin qaladka ay samaysay baa waxay ahayd dadkii meeshii ay ABC da qoran lahayd bay dadka kaamira la daba istaagtay.
Qofkan waa Haa, dee waa lasoo buriyey.
Waa la soo buriyey. Haddaad saacad miisaska ice cream ku cuntid saacadna baag baag xunoo wasaq badan bal ayadoo wasaqle inay tahay istaqaanay baag baag cad qaadatay haddana haba qaadatee markaasay bini aadankii meesha waa adult school wey ee waxay la daba kacday caawa iyo berriba waxay la daba joogsatay inay duubto way la daba istaagtaan guri wererererereere dadka kaamirada sida ayada obsess ugu tahay uguma aha.
Waa la telefoon.
Dadkan taleefanada way wataan wayna iska xareeyeen.
Na kamera ku waarata qofta.
Naahee dhahaya.
Qofta kamera ku.
Hee xabiib.
Maxaan ku iraahdaa istaahili afaadhaha baa laiga dirayaa caawa shoog baan ahaa.
What happened walaal?
Hey baby, bismillah.
Walaalayaalow, qolo reerkayga faamilkayga baa Maraykanka noo yimid, ma garata?
Haye.
Hey.
Ilmihii ilmay wataan mataano ah.
Haye. Haye.
Walaaley waa soo salaamay ilmahaygaan u geeyey. Waxaan ku leeyahay ilmaha gabadha waa lagu soo beeray.
Haye.
Ilmihii waa hindi madow, timihii la tidacay waa mililiq.
Bisinka.
Anigii reerkii aan u tagay naa Soomaali sinjigeedu waa luma.
Inna lillahi. Haye. Adkaata
Caawa meel la iga saro dhegtaasaa ka maqli jiray ilmayoga laysku soo beero Soomaali uma eka balo ilmo isku sii beerta naaheedhe.
Hee.
Hindi Haa.
Gurigeenayba ka shidan tahay dheh. Xaafadeennayba ka shidan tahay dheh.
Waa mataano, waa laba gabdhood.
Allaylo.
Markaasa ilmahayga gulguleen saa iri wallaahi sinjigii hindidaa tihiinaa soo fariisa idinkuna nalama ciyaarayaan wayna eegeen marka xinka Niyadan ka leeyahay laakiin xinka gabdhahayga markaa keensankay u taageen waa laba mataano ah ilaahay baan ku dhaartay.
Niyadda ka dhahaysaa miya adu niyadda ka dhahaysaa miya? Allah. Haye.
Bal adigu tima hindi matid ma tidcayaan itii loo tidcay tima halkaa jooga waa yaabi na waa la sheergareeyay na iga aamusan xisha garan.
May.
Suusiya waxaa la yidhi ma taqaanaa? Aniga hadda kahor baan sheeko qisan meel ka dhageystay.
Oo markay dumarkan isbeerka iyo waxaan ay bilaabanayeen oo cabaar adiga dumarka ay ku sii yaaceen meesha kabacdi, waxaa la yidhi waxaan dumarka la dhahayo waxbaa ladinku beerayo, waa wixii odagiina waxa la idiin
Waan yaabanahay caawa.
Waxaan kuu soo qoray aar bay ku maqlaa reer.
habaynayo Ma ahane.
Waaba la sheegareeyey dad baaba sheer ku dhuftay.
Waxaa la yidhi hooyoy niman studenti ah oo jaamacadaha iyo dhigto oo Hindida, Hindiduna waa faqiiriin.
Riyada soo dhow. Uma Sihaam hadday nala joogtay.
Caasha ma iga maqnayn.
Waan yara Waxaan ku maqnaa qofaa xagga hoose waxay igu
Dhegeyso. Meesha tan ma maqlaysaa hooyo?
Sheekay ka sheekeynaysa Caasha.
Waan arkay Walaal, waa family kala maqnaayo la isu
Sheekada may ku dhaaftay?
Meeshan waa la isku buuqaya. Suusuye, maa dhegeysata sheekada aad noo sheegtay aan kuu sheekaynay.
Haye Farxiyo ii waran. Haye. Haye, meel la iga sara caawa ma lehe, haye.
Suusu markay hadlaysa may ku dhaaftay?
Maya, waa dhegtan ka maqlaya.
Suusu, waxaa la yidhi jaamacadaha Hindida maadaamay faqiiriin yihiin, ardadooda waxay dhigaan waxaas ayaga ah bay waxay isbitaaladii iyo doonisha u sameeyaan, lacag yar baa laga siiyaa.
Riyada soo dhowow.
Keliyooday xataa gataa ciddaas wax moogid.
Haa, dumarkan Soomaalida oo loogu sheekeeyo wax baa la idin habeeyaa odagiina ma ahane, waa waxaas waxa lagu sameeyaa la yidhi. Wax badan baa qaldan baa la yidhi.
Hadda caruurahan shan shanta qof islaamiya 60 jirka isku soo beerayaan.
Farxiyo.
Hee walaal.
Farxiyo, gabar yaraa ii joogta, maasha Allah tabaaraka Allah, oo 4 jir ah.
Ma waxaa leedihiin Hindi?
Timaheeda waa Soomaali, bini'aadamka maka tima jilicsan ma laha. Waa nadsi taagid baa ku jira, laakiin maanta waxaan soo arkay hadde waa tima jilicii asalka ahaa oo madow.
Oo madow, haa, because madowga xagga hooyaday ka
Walaal
Hadda hadda wax yaraa idiin
waan yaabanahay
qaadanaysaa, aabbihiina waa dhalkiisa.
sheegaya aniga islaantaasi TikTok talow ma leedahay?
anigu caawa
Waryaa yaqaana arma i habaarta. Islaan beri dhaweyd Minnesota newska laga soo daayay, shan caruur hal mar lagu soo wada shubo oo 60 jir ka weyneyd.
Shan?
Islaantaas shantuba orda YouTube-ka ku qora, shantuba waxay u egyihiin Hindida faqiirka ee madmadow. Ilmaha Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa cunugna cunug uma eka, cunug awowgii buu egi, cunug abtigii, cunug balaayo, cunug jinni, cunug jaan, cini habarta, odaygii qaylada badnaa, islaantii qaylada badnaa, sodohda ahayd, midba mid buu egi, ehelku u egyihiin. Laakiin shantan waa wada Hindi kuuskuusan oo wadasan waaweyn. Har soo fiiriya, hal hal ka duwan male, waa wada same. Hindidu aad bay isugu wada egyihiin, moogtay inagu. Laakiin sidaa ma nihin. Waxaa laga yaabaa cunuga weyn inuu aabihii u ekaado, cunuga kale awowgii, cunuga kale islaantii qaylada badnayd oo sodohda ahayd, cunug abtigii saaqa.
Cunug abtigii u ekaado.